Waxaa kaloo soo raacay Shayba binu Rabiica oo walaalkiis ah. Waxaa kaloo soo raacay Waliid binu Cutba oo waxaa dhalay Cutba binu Rabiica. Waa laba ninoo walaalo ah iyo wiil ay dhaleen ayaa gaaladii ka soo baxay. Deedna waxay ku dhawaaqeen oy ku naadinayaan: man yakhruj ilayna, man yakhruj ilayna, man yubaaris ilayna, carriyaa noo soo bixi kara. Markay dhowr jeer ku celceliyeen ayaa saddex wiil oo ansaartii ah, oo mid la odhan jiray Cawf, midna Micwad la odhan jiray, iyo saxaabigaa wada taqaanay Micwad oo ibna Xaarisa, labadaas ilmo Xaarisa, ilmo Xaaris bay ahaayeen, hooyadoodna Cafraa ayaa la odhan jiray. Labadaa wiil oo walaala ah iyo Cabdilaahi binu Rawaaxa shaacirulislaam, saddexdaa ninoo ansaar ah baa soo baxay. Way isa soo hortaageen. Laba saddexdii ninee gaalada ahaabaa waxay yidhaahdeen: man antum? Waa la afduuban yahay, laysma arkayo, qoladana way afduuban tahay, qoladana waa afduuban tahay. Man antum? Kuwamaa ahaydeen? Markaasay yidhahdeen: min alansaar, ansaartii diinta u hiilisay baanu nahay, nimankii Aws iyo Khasraj baanu nahay. Markaasaa nimankii gaalada ahaa waxay ku yidhaahdeen: akufaa kiramaa kuraama, waxaad tihiin rag noo dhigma, idinma xaqirayno, sharafna waa naga mudan tihiin. Maa lanaa bikum xaaja, annagu idinka idinma rabno, dhiiggiinnana dooni mayno. Wa innamaa nuriidu banii cammina, waxaan rabnaa raggaan wada dhalannay, raggaannu ilma adeerka ahayn baanu rabnaa, ee isku reemaka aanu ahayn, ee idinku iska noqda. Way iska noqdeen. Halkaa waxaa kaaga muuqanayaa hadalladan ay jaahiliintu yidhaahdaan diintu diin carbeed bay ahayd ama diinta islaamku waa diin carbeed. Waxa maanta iska hor imanaya waa raggii wada dhashay ee isku haybta ahaa. Gaaladiina waxay leeyihiin: annagu waxaan rabnaa bani camina. Hadday diintu diin carbeed tahay, Cutba iyo Shayba ayaa ku badbaadi lahaa. Cid waxaanu rabnaa bay yidhaahdeen nimankii aanu ilma adeerka ahayne, idinku iska noqda. Markay sidaa yidhaahdeen bay ku noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen nimankii, waxay yidhaahdeen ilma adeertayaanu rabnaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa tilmaamay ragga dagaalka gelaya. Wuxuu yidhi: Cubayda binu Alxaaris sarakac. Cubayda binu Xaaris iyo nebigu waa ilma adeer ruma. Abaa Sufyaan binu Xaaris baa garanaysaan, dagaalkii maxaanku idhaahdaa Xunayn markii ciidanku jabeen, ninkii nebiga maxaanku idhahdaa baqashiisa hoggaanka hayey oo Cabbaasna uu hayey kooraha, labadii ninee nebiga inuu dagaalka sii gudagalo faraska ka ilaalinayay mid ka mida bay walaala yihiin. Waxaana la yidhaahdaa Cubayda binulxaaris nebiga waa ilma adeer ruma weeye, laba walaalaa kala dhashay. Cubaydow kac buu yidhi, waa nin da'weyn. Wayaa Xamsa qum, Xamsa waadna kac. Xamsena waa garanaysaan, waa nebiga adeerkii ruma weeye. Wayaa Caliyu kac, Cali waadna kac. Saddexdaasuu kiciyey oo Calina waa ilma adeer, Cubaydana waa ilma adeer, Xamsana waa adeerkii ruma. Maanta caalamka maxaa la isticmaalaa? Nimanka dagaalyahanadii ubadkooda intay Yurub u diraan bay ubadka kala dabka ku shubaan, soo ma? Ilan daacad kama aha dagaalka kuwaase. Ubadkooda Yurub bay u dirtaan oo iyo Norway nafta kula roor, sumaydinaan maqli jirin. Ragga kalena xaabah looga dhigaa dagaalada. Caruurta maxaanku idhahdaa siyaasiyiintuna bannaankay jiraan, caruurta kalena dabkaa lagu shubi jiro. Bal u fiirsa qaa'idkan, ciidanka meesha tuban dad badan bay lahaayeen, intii isaga ugu xigtay buu yidhi kaca. Maalintii sahanka la gelayeyna laf ahaantiisaa galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo Abaabakar oo aan cidinla soconin ayaa sahanka galay, halkay gaalidu joogtayna soo sahaminayay. Maalintii la soo safrayeyna waxaan kaaga warramay awrka saddex nin bay ku kaayaysanayeen. Waa Rasuulilaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Saddex nin baa isooga degayey: Mirthad bin Abi Mirthad iyo Cali binu Abi Taalib iyo Rasuulilaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Khayru khalqi illaah baa la kaayaysanaya faras, awr la kaayaysanaya saxaabadiisa. Haddii uu odhan lahaa keliday awr ii daaya, waa loo dayn lahaa, cidi kuma qabsateen, diyaar baa loola ahaa. Laakiin wuxuu barayaa In rag wax lala qaybsado, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Wuxuu rabaa inuu isagu noqdo tusaalaha koowaad ee fidaa'inimada ayuu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggiisaanu dabka ku shubaya ilaa xaq buu wadaa. Saddexdaa nin buu saaray, wuxuu yidhi u baxa ragga, waa ilmaadeeradiina waa garanaysaane. Marka Cubayda ayaa ugu da'weyn saddexda nin. Cutba xaggaas saddexdaa ninna Cutba ugu da'weyn. Cutba iyo Cubayda isku beegmay, Xamse iyo Shaybana way isku beegmeen, Cali iyo Weliidna way isku beegmeen. Cali hal darbad keliya buu kaga takhallusay Waliid, Xamsana hal darbad buu kaga takhallusay. Cutba iyo saxaabigii Cubayda cabbaar bay isku marmeen, laba darbay isweydaarsadeen. Cubayda adinkaa go'ay, ninkii kalena nabar culus buu ku dhuftay. Dagaalkii laakiin wuu sii socdaa, iyagoo dhiiggu uu hawanayo bay haddana dagaalamayeen. Labadii nin ee kale labadoodii markay dileen ayay kii isugu tegeen la odhan jiray Cutba. Hal mar baa seefta lagu kulmiyey saddexdii seefood, isna wuu dhintay, wuu halaagsamay. Dhaawacoodiina way soo qaateen, dhaawacoodiina way soo qaateen. Marka Cubayda binulxaaris 4 maalmood ka bacdi buu dhaawacii u dhintay oo u shahiiday. Muqadimadii dagaalku markay saa noqotay ee saddex nin oo aada ugu qiimo badnaa Quraysh dhexdeeda, oo Cutba ninkii aynu sheegaynay ba yani lahaa anigaa bixinaya magtii Xadrami, iyo walaalkiis iyo kii uu dhalay, markii ay Qurayshi weyday ayay dhahaan maxaynu eeganaynaa? Waa inaan dagaal mar keliya ah, hujuum mar keliya, soo kama badnin, 1000 nin baynu nahay, iyana waa 300, saddex jibaar baynu nahay. Haddaynu mubaaraso ku baxno waa ku dhammaanaynaa, aan mar keliya dagaalka aynu ku qaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi hubkeennu wuu yar yahay, ciidankeennuna wuu yar yahay, nimankaasu weerar bay soo qaadayaan iyaga oo isbidaya, inagu difaac baan gelaynaa. Marka hore hubka aa haysataan iyo gamuunada aa haysataanna ridi maysaan, kuwa iyagu soo gamaan ee idinla seegaan baa isticmaalaysaan. Nimowna gamuunkaaga ha isticmaalin, seefna galka ha ka saarina ilaa raggu isa soo gaadho, ha ku mashquulina seefta, gamuunkooda ka gabbada, deedna ninkii gamuunkooda hela ha isticmaalo. Markay soo socdeen baa niman dee hub badanna haysta bay ahaayeen, niman soo talagalay bay ahaayeen, ilaa iyo 100 faras bay wataan. Muslimiintuna laba faras bay wataan, muslimiintu laba faras bay wataan. Nimankan gaaladii maalin walba 10 neef oo geelay qalanayeen, nimankana xabad xabad timira ayay ku afurayaan. Dagaalkaa difaac baynu marka hore gelaynaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ay aad muddo sidaa ku celcelisaan nimanka ee aynu isgudagallo, markaasaan idin amrayaa. Marka ay iyagu weerarka, horta weerarka iyo difaacana inta badan waxaa dhaawac badan weerarka, weerarka ku daaya oo ku liishaama. Nebiguna wuxuu markaa taagan yahay meel taaga ah baa loo sameeyey oo waxaa u sameeyey Sacad binu Mucaad radia allahu tacaala canhu ayaa habeennimadii buu nebiga la taliyo. Wuxuu ku yidhi nebi allow, dee ciidankeenna waad ogtoo ciidan dagaal ku soo talagalay ma aha, hubkeennuna wuu yaryaho waad ogtahay, ciidankay naga soo horjeedana cadadkiisa waa adigaa ka warhaya. Waxaan ku talin lahaa inaad xaruntaada taliska aad meeshaa taaganee ciidanka ka dambaysa aan kaaga dhigo oo aan cariish yar kaaga dhiso, hal unugna oon anigu weliba amiir u ahayna aan xiraasadaada ku qoraanno. Haddii la inaga xoog bato oo raggaagani ay dhammaadaan, waxaan ku talin lahaa rag nooga kaa kalgacal badan oo aan dagaalkanna ogeyn kaana hadheen baa Madiine ku dambeeya. Haddii adiga lagu waayana dagaalku uu dhammaanaya, qaa'idka haddii la qabto. Waxaan ku talinayaa adigu inaad gadaal u cararto, ciidankaagii kolka aad soo kaxaysato. Haddii Ilaahay noo gargaarana waaba howlyaraan.
Haddii laakiin laynaga adkaado, meel aad ciidankaagii kuu hadhay ee nooga kaa kalgacal badnaa aad ka gaadhi karto baan rabaa inaan kaaga dhiso carishka, halkaana aad dagaalka ka hogaamiso. Sidii baa la yeelay, taliskii baa loo dhisay, unugtii ilaalinaysayna waxaa taliya u noqday Sacad binu Mucaad radia allahu tacaala canhu. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ka qiyaasayaa ciidankana, waa kii u kala qaybiyey saddex waaxood: almaymana iyo walmaysara iyo alqalb. Saddexdoodii waaxoodba difaacii bay adkaysteen, maasha Allah. Gaaladu safka way kala jebin kari weyday. Mar haddii safkaaga la kala dhex galana way dhammaanaysaa, laakiin dhinacay isku qabteen saxaabadu. Weerarkiibay soo qaaday gaaladu. Goortaasaa markaa nebiguna Ilaahay baryaya. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma anjis liya wacdii, allaahuma anjis liya maa wacadtanii, allaahuma inii anshuduka cahdaka wa wacdak." Ilaahayow, ballankaad ii qaaday ii fuli. Ilaahayow, waxaan kugu xaduurayaa, kugu baryayaa cahdigaad ila gashay iyo ballankaad ila gashay. Allaahuma in tahlik haadihi alcasaaba alyowma laa tucbad. Ilaahayow, kooxdaa maanta haddii laga adkaado la dhammeeyo, uunkan adduunka Ilaahay lagugu waxidi maayo. Allaahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowmi abada. Ilaahayow, hadday go'aankaaga tahayna adduunyadan cibaado dambe, sababtoo ah nebi iga dambeeyaa ma jiro, nebi iga dambeeya haddaanu jirin maanta aanu halkaa ku gallana, Ilaahayow, cid dambe oo ku caabudaysa haddaad adigu doonti dhici mayso. Intaa markuu nebigu yidhi ayaa dabadeedna malaa'igtii gurmadka ahayd ay timi. Malaa'igtii gurmadka ahayd markay timi ayaa Abaabakar oo nebiga hareer taagnaa, gadaashiisa taagnaa, hal mar nebigu iskala jiireeyey isagoo aad u faraxsan. Markaasuu ku yidhi: "Abshir ya Abaabakar, Abaabakarow bishaarayso." Waan bishaaraystay. Waxaan arkayaa Jibriil oo foolashiisaa hore boodhku ka buuxsamay, Jibriil oo athanaaya uu ka buuxo annaqac, siigadiibaa afka uga buuxsantay dagaalka, ciidankiisiibuu wataa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ciid xambaaray qaaday ayuu xaggii gaalada u saydhiyey. Dagaalkiina wuu socdaa. Wuxuuna yidhi: "Shaahat ilwujuuh, shaahat ilwujuuh", wejiyaal Allaha xumeeyo. Markuu sidaa u saydhiyey, 1000kii nin dhammaantood sacabkii muggiisa ahaa ayaa indhaha ka galay, sankana way ka galeen ciiddii. Dabadeedna waxba way arki waayeen. Waa halka Ilaahay odhan doono fii suurati Alanfaal: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Indhahay uga buuxsantay ciiddii. Intaasi markay dhacday ee gaaladiina weli weerarkii waddo ee la isla mucuurtoomay, ayuu nebigu amarkii kama dambaysta ahaa bixiyey. Wuxuuna nebigu ku yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Ku kaca, waa wakhtigii weerarka haddaba, oo ninkii doonaya jannatin carduha asamaawaati waalard weerarka ha qaado. Jannaa Ilaahay idinku ballan qaaday, weerarkana bilaaba hadda. Dabadeedna nin la odhan jiray Cumayr binulxamaam oo saxaabada ka mid ahaa ayaa markuu maqlay "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard" ayaa wuxuu yidhi: "Bakhin, bakhin." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad tidhaahdo bakhin, bakhin?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Fa innaka, waxaad nebi Allow noo sheegtay Ilaahay diintiisa ninkii darteed u shahiida litakuuna kelimatullaahi hiya alculya inuu jannada gelayo. Marka waxaan iska niyeystay oo qalbigaygun aan ku daabacday inaan kuwaa ka mid noqon doono. Markaasuu nebigu u bishaaray yidhi: "Fa innaka min ahliha", adigu waxaad ka mid tahay kuwaas Ilaahay uu jannada geynayo. Saddex midhoo timira gacanta ugu jirtay, mid buu calashaday, labadii kale wuu sugi kari waayo, wuu iska tuuray. Wuxuu leeyay: "Innahaa la xayaatun tawiila." Wallaahi intaan timirtaa saddexda a dhammaysanayo, hadday jannada aan ka soo sokeeyo, waa nolol igu dheer. Noloshii xaqiiqada ahayd iyo jannaa la igu bishaareeyey, timirtani wakhtiga iga qaadaysa. Uu iska tuuray. Uma qaatalahum xataa qutil. Dagaalkiibuu galay, wuu waday, wuu waday, dabadeedna halkiibuu ku shahiiday. Markii uu nebigu yidhi gala dagaalka, ayuu dabadeedna nebigu Diricii dagaalku halkan u yiilay ayuu xidhay. Waxaanu go'aansaday inuu gudaha soo galo. Halkii carshiga intuu ka soo dhaadhacay buu seeftiisii soo qaatay, ciidankiibu soo dhexgalay isagoo aqriyaya sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur ayuu nebigu markaa aqriyaya. Dagaalkiibaa markaa adkaaday, waa la isdhexgalay, waa la iskala garan waayey, hebel iyo hebel waa la isu garan waayey. Dabadeedna waxau ka warramayaa Cikrama, riwaayad uu warinayo, maxaanku idhahdaa, Ibnu Saciid oo Cikrama uu ka warinayo, wuxuu yidhi waxaa maalintaa dhacday rag baa madaxu duulayey, cid allaaliya cid ku dhufatay la garan maayo, rag baa gacani duulaysa, cid ku dhufatay la garan maayo. Abu Daa'uud Almaasini saxaabigaasina wuxuu yidhi aniga oo nin mushrika eryanaya oo seeftii la aaday ayuunbay hortay madaxii duulay. Markaasuu nebiga uga warramo yidhi nebi allow, anigoo nin la gaadaya seefta ayaa seeftaydii oon gaadhin ayaa madaxii duulay. Goortaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ciidankii inoo soo gurmaday malaa'igta ahaabaa ka qayb qaatay. Nin kale oo saxaabi ah oo ansaartii ah ayaa isna wuxuu soo qabsaday ninkii la odhan jiray Cabbaas radia allaahu tacaala canhu, oo markaa dhinaca gaalada ka soo jeeday, ayuu nolol ku qabtay. Hadhow markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam Cabbaas, ayuu Cabbaas ku yidhi ninkii aniga i qabtay ninkan muu ahayn, ninkan kii aniga i qabtay hubka iga dhigay anoo meel taagan unbuu ninkan ii yimiye, ninkii ciidanka kuma arkayo aawey, faras barooruu saaraa, nin aad u weji ballaadhan buu ahaa, weji qurux badan, ninkana muu ahayn. Markaasuu ninkuu yidhi war anaa ku soo qabtee. Markaasuu nebigu yidhi war aamus, waxba baa soo qabanine, malaa'igtii Ilaahay soo diray baa soo qabatay. Marka maalintaa waxaa la yidhaha intii uu nebigu dagaal galay, malaa'igtu hadday timaaddo xataa quluubta gaalada unbay cabsi ku ridi jirtee, dagaalka kamay qaybgeli jirin ilaa dagaalka Badar inay toos u gashay maalintaa. Wixii gaalo ku dhacayay markii uu yaabay Ibliis, dagaalka uu ku jiraa Ibliis, markaa waa la isugu yimi, ciidankii cirka iyo ciidankii dhulkuba way joogaan. Halkan malaa'igtii baa timi, halkanna Ibliis baa ka qayb qaatay dagaalka ku jiray. Waa tii aynu ka soo warrannay markii ay Qurayshi ka webinaysay reer Bani Bakar inay gadaal kaga dhuftaan, intuu isku soo shabahay ninkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik Alashci, uu yidhi laabta u garaacay, yidhi anaa maanta idiin nool, reer Bani Bakrina waxba idinma yeelayaan, gala dagaalka. Markuu arkay malaa'igtu wacdarahay geysanaysay siday ragga u gelayso, ayuu dabadeedna Ibliis uu maalintaa wuu fakaday. Nin la odhan jiray Xaaris binu Hishaam ayaa deedna isku maray oo yidhi war xaggaad nooga tegeysa Suraaqo, xaggaad u cararaysaa. Intuu laabta ka feedhay uu gadaal isooga riixay ayuu yidhi war isii daa, innii araa maa laa tarawn, innii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab.